Dhammaan ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, guddoomiyaheeda iyo agaasimahaba, dhammaan wariyaasha kala duwan ee halkan fadhiya, Charles iyo qolada UN-ta ka socota, dhammaan marti sharaftaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay, wakhti fiican oo hawsheeda leh in tababarkan maanta halkan aad ku qaadanaysaan ee muddada saddexda cisho soconaya. Waxaan odhan karnaa wakhtigii ugu habboonaa, innagoo eegaynaa xaaladda maanta aynu ku jirno ayaa uu ku soo beegmay. Waa xilligii aynu u baahnayn in ninka wariye ah amaba afka warbaahinta guud ahaan Somaliland aynu wasaarad ahaan iyo guud ahaan xukuumad ahaanba aanu iyo saxaafad ahaan Solja ahaanba lagu wacyigelin lahaa, loola sheegi lahaa, loogana digi lahaa waxyaabaha halkaa boorka ku qoran ee xasaasiyadda keenaya ee bulshada iyo runtii dadkeenna reer Somaliland dhibaato u horkeenaya. Markaa waanu ku hambalyeynayaa wakhtigaa Solja ay tobabarka bixinaysay ee runtii inay halkan isku kin yeedho, tobabar idin siiso, aqoon idiin kordhiso, runtii wax laydiin sheegaa doorka runtii saxaafadda Solja ay ka qaadanayso waanu ku hambalyeynaynaa. Ragga kale iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya ee gacansaarka lalana iyadana waanu ku bogaadinaynaa, sidoo lamida iyadana waan ku hambalyeynaynaa. Haddaba saxafi ahaan maxaa kula gudboon halkan marka aad timaaddo ee hoolkan aad soo dhex fadhiisato ee casharada noocaas ee kale ee xasaasiyadda bulshada dhexdeeda ka abuuraya aad qaadato, marka aad dabadda uga baxdo ee bulshadii aad dhex tagto, ambaba TV-gii aad ka shaqaynaysay amba jaraa'idkii ambaba website-kii amba Facebookaagii yaraa aad la tagto, waxa muhiima wixii halkan macallinku kaa baray, wixii laguu sheegay, wixii runtii in ay adigana kaa muuqdaan, bulshada dhexdeedana runtii aad noqoto mid ummadda isku soo dhoweynaya, mid ummadda runtii walaalnimadooda iyo runtii wacyigooda iyo runtii waayaha runtii ay ku jiraan mid wax ku kordhinaya mooyaane inaad noqonin mid wax kala kaxaynaya. Waxaa dhalay saxaafaddeenii Somaliland u badatay oo runtii inta badan anigoon dhaleecaynayn, ceebaynayna dad wanaagsan oo ehlukarama oo fara badan oo aqoon iyo waayo aragnimo fara badan u leh mihnadda iyo runtii xirfadda ay ku dhex jiraan, laakiin waxa aan u baahannahay inaynu iska qabanno oo aynu farta ku fiiqino ka magaca idinla wadaaga, saxafiga sheeganaya, gudaha jooga, dalka dabaddiisa jooga, laakiin magaca saxafinimo aa wada leedihiin ee magaca runtii kaa xumaynaya, ee wax beena sheegaya, ee xukuumadda ka been sheegaya, ee qabiilada ka been sheegaya, ee reeraha runtii isku diraya, ee mar walbana shaqadiisa ay noqotay kala fogeynta iyo isku diridda iyo runtii kala kaxaynka bulshada. Xukuumaddu marar badan bay isku hawshay iyadoo runtii inay xeerarkiya iyo shuruucda dalka u taallo ilaaliso. Marar badan baa wax la iska weydiiyey, shirar badan baa la yska galay runtii, laakiin waxaad mooddaa saxaafaddu in badan qaybo ka midi inay ka qalad fahmeen saxafiga micnihiisa oo ay u qaateen ninka saxafigii inuu wuxuu doono sheegi karo, waxa uu doono ku hadli karo, warka uu tooba dabin karo, wax alla wixii wax ka xarnimanaa runtii aanay jirin. Marka uu sharciga iswajahaan ee sharciga la hor keeno, ambaba la yidhahdo maxkamad looga yeero, ambaba waaran loo soo jaro, waxaa laga yaabaa inuu bulshada iyo dadka in runtii ee sharciga dhibtii uu sameeyey la yidhaahdo caddee, waxa uu ku meeraystaa amaba la xidhaba. Waxaa marar badan dhacda inay saxaafaddu si gardarraa iskugu hiiliso, gardarro garab ogina waa micnihii waa hiil bay noqonaysaa. Markaa saxaafadda waxaan uga digayaa si kaa magaca idinka xumaynaya ee wararka been abuurkaa sheegaya ee.
Ee dadka isku diraya markay laamaha amniga iswajahaan, dee inaydaan u hiilin. Magaciina laga qabtay ka xumaynayo, ka Somaliland baa laga qabtay, ka dowladnimadaa laga qabtay, ka dadka iyo beelaha uu isku diraya baa laga qabtay. Markaa idinku mar walba dhinaca sharciga inaad la jirtaan oo aad u hiilisaan oo aad garab istaagtaan. Weli maan arag nin weriye ah oo amaba saxafi ah oo meel intuu soo istaageen intay hadleen shir jaraa'id qabtay yidhi weriyaha waxaa lagu xidhay waa qalad. Weli maan arag dembiga qalad buu ka galay xukuumadda iyo dowladda waanu ku taageersanay, weli maan arag. Laakiin waxaan arkay iyagoona weriyaha tacaddi baa lagu xidhay, qalad baa lagu haystaa, ha la soo daayo, waxyaaba noocaasa runtii iyagu qorayo. Laakiin waxa uu ku hadlay iyo waxa lagu xidhayna war badan iyo xoogaal badan runtii aynu ka lahayn. Warkiina waxa daacad loo arkayaa, waxa uu cadaalad noqonayaa markay xukuumaddu qaldantayna inaad farta ku fiiqdaan, markuu weriyuhu uu qaldan yahayna inaad runta u sheegtaan oo aad tidhaahdaan waxa uu sameeyey ee uu ku hadlay ee uu tabiyey amaba uu qoray, haddaanu nahay saxaafadda Somaliland naguma matalo, haddaanu nahay ururka TV-ga naguma matalo, haddaanu nahay qoladaa naguma matalo. Markaasaynu horta idinka warkiina laftiinna dhexdhexaad laydin arkaya, markaasaa dadku idin aaminaya, markaasaa laydin qaadanaya. Laakiin haddaad noqotaan duul gar iyo gardarraba isku hiiliya, qaar baad arkaysaad kuranaysaan iminka intaad u yeedho, iminka ninkanaan xidhnay waxaanu ku hadlay masax baad u aragtay, nimaya sax uma arkee, waxaa laga yaabaa inaan berri bay igu dhacdo oo haddaan qalad yara sameeyo marka la xidho dee ragga ka dhex bixi kari maayo, dee berri si laygu hiiliyaan aniguna ugu hiilinaya. Rag badanoo waryaalbaa igu yidhi caynkaa markaan warfaafinta joogay. Marka waxaynu u baahan nahay arrintaas inaynu ka korno, inaa maskaxdiinnu ka kortaan. Dad badan oo iminka jooga oo runtii dabadda jooga oo u soo tafaxaytay oo magaca wariye idinla sheeganaya oo fara badan ayaa jira siday Somaliland u burburin lahaayeen. Waxay iskaga kiin dhigaan inay xukuumadda maanta jirto necab yihiin, waxay iskaga kiin dhigaan inay Muuse Biixiyo sistamka Kulmiye la dagaalamayaan, waxay iskaga kiin dhigaan in ay runtii cid kale iyo usbiyo kale u hiilinayaan. Laakiin taas waxa ka daba yaalla oo ka dambeeya waa dad ku soo duulay qaranka, waa dad ku soo duulay dowladnimada, waa dad ku soo duulay wax wada lahaanshiyaha iyo Somaliland tayaraynu dhadhamayno. Ninka dabadda jooga ee meel ka soo qoraya wax ee 24-ka saacado war dhiilale iyo war naxdinle iyo war beena ee aabbihii aan u qabsoomayn, ee aan reerkooda u qabsoomayn, ee aan dowladnimada iyo sharciga u qabsoomayn, waxaynu u baahan nahay saxaafadda inaynu farta ku fiiqno, waxaynu u baahan nahay kaa inaynu iska qabanno, waxaynu u baahan nahay kaa inaynu ka hiilino oo aynu ugu hiilino qarankeena Somaliland. Taasaan anigu runtii idinkula dardaarmaya, taasaana runtii idinku waaninaya. Qodobka labaad ee kale, arrimo xasaasiya baa imika jira. Xaaladda Laascaanood warkeeda waa haysaa, hore waynuga wada hadalnay, laakiin weli waxaad mooddaa weriyaal fara badan qaabkay wax u tabinayaan inaanay qaabkii saxaafadda ahayn, qaabkii sharcigu dhigayay inaanay ahayn. Iminkana waxaa ku soo biirtay gacan libaax. Qaabka gacan libaax wax looga qorayo ay weriyaashu wararka u aqdirayaan ee ay dadka u waraysanayaan, iyadana waxaad mooddaa qaab ka baxsan xeerkii saxaafadda ama ethicskii saxaafadeed ee uu dhigayay xeerarka aynu dhigannay ee xeerka saxaafadda. Marka qofkaa tallaabo laga, waxaad arkaysaa qaar odhanaya jabhadda beesha Garxajis ee gacan libaax. Maanta waan caddaynayaa oo xagguu Garxajis ku raacay inuu dagaal galo, goormuu isla qaatay inuu xabad rido, goormuu go'aansaday inuu buurta gacan libaax galo. Ninka magaca ee ku shaambadaynaya afar inan oo yaryar beel dhan, Ilaahay baa idinku dhaariye, kaasi ma weriya baynu ugu yeedhi karraa, ma saxafi baynu ugu yeedhi karraa, ma xeer xagga kaga jirta? Marka la xidho ee tallaabo laga qaado, waxa uu odhanayaa macaan buu lahaa, dhiikar buu ku kacay. Muxuu marka hore suuqa joogo ku ciwaayay, markuu saldhigga la geeyo dhiikarka iyo macaanka ku kacaya, xaaladiisu way ka sii daraysaa, waanu booqan. War waxyaabaha aynu ka karno aynu iska dayno, marka hore qofku bannaanka joogo ee uu miyir qabo, miyir qabo aynu isku wada sheegno. Taasaan saxaafadda Somaliland guud ahaan runtii iyadan aan u dirayaa in terminology-ga iyo erey bixinta aad isticmaalaysaan ay noqoto mid aad ka fiirsataan, mid aad runtii eedi aanay kaaga iibinayn, mid aanay dhib aanad kugu keenayn, oo berri ka maalin hay-adaha sharciga haddii lagu yeedho lagu idhaahdo caddee sheeg, runtii aad odhan karto aad cid aanad caddayn karaynin. Taasaan saxaafadda Somaliland guud ahaan uga digayaa, taasaanan idinkula dardaarmaya. Saxaafadda saaxiib baanu nahay, Xukuumadda Madaxweyne Biixi saxaafadda kuma degdegto. Qofku haddaanu isagu xadhiggiisa gacanta ku soo doonan ma xidho, kumana degdegto. Laakiin waxaan uga digayaa qofka meel walba geed walba in gubtaa way hoos taalla. Magaca la wada isticmaalaya saxaafadda barti waxaa laydinka yahay ka xun farta ina ku fiiqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.